Hay-adda ciidamada Puntland ee BSF loo yaqaano ayaa tababar ugu soo gabagabaysay saraakiil ka kala socda laamaha ammaanka ee Puntland magaalada Boosaaso. Faahfaahinta warkaasi waxaa Boosaaso inooga soo diray Xamse Cabdirashiid.
Hay-adda ciidamada xoogga Puntland ee BSF ayaa tababar usoo xirtay saraakiil ciidan oo ka kala socday gobolada Bari, Karkaar, Sanaag, Haylaan iyo Gardafuul ee Puntland. Tababarka ayaa saraakiisha lagu barayay siday ula shaqayn lahaayeen sirdoonka loogana hortegi lahaa falalka lidka kuwa amniga, waxaana uu socday muddo 4 cishaa. Munaasabad kooban oo loo qabtay xiritaanka tababarkan ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, saraakiisha ciidamada BSF iyo saraakiisha tababarka la siinayay. Duqa degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire Maxamuud, ayaa saraakiisha ku booriyey inay ka shaqeeyaan ammaanka Boosaaso.
Waxaan rajaynayaa isagoo nin walba ambassador yahay halkan tababarka uu ku qaatay inuu sidii rasmiga ahayd u deliver gareeyo, shacabkiina gaarsiiyo, la dhaqankii shacabka iyo qaabkaad hore u shaqayn jirteen aad sii laba jabaartaan. Wax weyn bay ka taraysaa baan qabaa, maxay tahay, horumarkeenna, wax weyn bay ka taraysaa mustaqbalkeenna. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa saraakiisha kasoo qayb gasha tababarkan dhammaysatay, waana u hambalyeynayaa.
Taliyaha saldhigga bartamaha Boosaaso, Yuusuf Axmed, waxa uu ka sheekeeyey tababarka aqoontii ay ku barteen.
Waxaanu qaadanay seminaar 4 beri noo socday oo aanu ku qaadanay casharo aada noo anfacay, casharadaas oo ahaa sirdoonka, qaabka aan wada shaqayn lahayn, qaabka aan isugu xirmi lahayn iyo tallaabooyinka aan qaadi lahayn. Aad iyo aad baan uga mahad celinayna macallimiinteedii kaayo isku hawshay oo arrintaas afartaa beri si fiican wax noo badhay, iyagana aad baan uga mahad celinayna. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ardayda oo ah saraakiisha ah oo lixda qaybood ka socotay oo isugu timi halkan oo casharadaa qaatayna, waxaan leeyahay de waxaa layna ka rabaa waa waxaynu qaadanay casharada inaynu ku dhaqanno, aynu ku shaqayno. Waa wax danteenna ku jidha inaynu dalkeenna ka shaqayno, amnigiisna ka shaqayno.
Gudoomiyaha gobolka Bari, Doctor Yuusuf Maxamed Wacees Dhado, waxa uu hay-adda ciidamada xoogga Puntland ee BSF ku ammaanay tababarkan ay siiyeen saraakiisha ka kala shaqeeya shanta gobol ee Puntland.
Hay-adda tanina runtii waxa weeye de waa hay-ad waxa weeye garab gashay ama amniga Puntland number one ka ah. Waxaan si gaar ah oo aan la koobi karin, si gaara oo aan la koobi karin oo muxuu ahayday aanan soo koobi karin ammaanteeda ugu mahad celinayaa agaasimaha guud ee BSF iyo muxuu ahayday ciidankiisa, ragga la shaqeeyo muxuu ahayday ajnabiga halka jooga. Waxa weeye mahad gaara baan u celinaynaa siday nooga taakuleeyeen, noo garab istaageen, hadday noqoto xag amni, hadday noqoto muxuu ahayday mucaawinooyin, hadday noqoto muxuu ahayday qurxin iyo muxuu ahayday magaalada bilicdeedu. Aad aragteen streetka ka baxa iyo streetka soddonku sida uu u dheraysan yahay. Asad runtii waxaan leeyahay hay-addan meel bay joogtay maalintuu yimi, waxay joogtay iyadoo aanu nidhaahno intiinaba waynu ognahay, anna waa qiraya ashahaadala dirira inaynu nidhaahno. Maantay qof kasta oo bini aadana markuu maqlo waa ciidankii BSF waa u istaagaya.
Saraakiishan tababarka loo soo xiray ayaa ka kala socday xarumaha ammaanka ee gobolada Bari, Karkaar, Sanaag, Haylaan iyo Gardafuul. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.